Haa, macal Warsangeli ku dar. Haye Cumarow, dagaalka waa timaadeen walaalle, maal waad ku bixiseen, Allah mustacaan, niyad waad ka taageerteen dadka, moral waad ka taageerteen dadka, rasaas waad keenteen walaalle, waa sax, waa timaadeen, laakiin sidii la doonaya umaydaan dagaalamina. Qabso Dhulbahantana isma xoraynine, isagaa dadkii shalay uu la heshiiyey ee markii idinku aad uga soo baxdeen magaalada, ma garanaysa, ay dhiil kala galeen, iyagaa laa dabada iskaga dhuftay. Mar dambana ayaanan kaa maqlin magaaladiina idinkaa, ma garanaysa, ee dhiibay magaalada. Waynu ognahay qaabka loo qabsaday iyo cidda laga qabsaday iyo waxa lagu bedeshayba, waynu ognahay, waynu ognahay. Sababtaan ku leeyahay mar walba meel walba ula taagana, cid dambe oo la aaminaya ma jirto bayna ka mid tahay. Cid dambe oo la aaminaya, Cumarow, ma jirto. Ee qabso walaale, ood Hobyo kusoo dib ugu soo qabso. Haddaad Laascaanood xorayn kartid ama aad meel xorayn kartid, ilaa maalintaad ka timid Laascaanood dagaal baa socday. Maalintaad ka soo gurtay ka soo qaadatay walaal, dagaal baa socday. Kuwii Gooja Cadda iyo ka daran baa ka dhacay. Maalina laguma jabin, one day laguma jabin. Waxaa lala dagaalamayana waa ciidankii Somaliland iyo Isaaq. Hal maalin oo dagaal la'aanihii ma aanay jirin. Hal maalin ilaa uu xabado keliya dhaceene, hal maalin oo dagaal la'aan ma aanay jirin. Where are you? Kuwii dagaalo ka waaweyn baa dhacay Gooja Cadde iyo. Marka waxaan ku leeyahay ereyga ah waanu ku xoraynay, ereygaas waa erey habreed baan u aqaanaa anigu, erey habreed baan u aqaanaa. Waa markaan runta kuu sheego walaal, waa kuu soo hiiliya wax la yaqaano. Yes, ha walaal, waad ii soo hiilisay, laakiin waan ku xoreeyey. Waxaan u aqaanaa erey habreed. Awoodda walaal anigaad igu xoreynaysid. Kulligeen cadow baa ina hor fadhiya, cadawiyada ku hor fadhiya orod kula dagaalan oo ku soo cesho dhulka, aduu dhulkaaga ku soo cesho. Meeshii la odhan jiray Tawfiiq iyo Hobyo, Hobyo iyo Gaalkacyo intii u dhexaysay baa adiga laftigaagu ka soo guurtay. Orod ku soo cesho, kuwaa ku soo cesho. Ereygaan ayaana kaa maqlin mar dambe. Baasha meel halkaa ka sii adag baan ka sii xidhayaa haddaa mar dambe ereyada gefka ah ee noocaas oo kalea noola timaadid, Cumarow. Waana soo dhigay hadalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haween dhaweyd baad intaad meesha ku samaysa goortaan soo qado waxaad tidhi kuma gabiyo kuma qad dumar anigu gabay caayaniyo afkayga laga maqalmay inagoo dhegaysanayo. Niow majeerteeka badan baanahay iyo boqorkii Daarood oo birlabkii Hartiga baanahay iyo Biixi aan jibin oo waxaa baalka dheer noogu wacan.
Washaashada garaaca.
Baarqabaanahay ee baaba'aan isaaqaan baday iyo belelkaan leebsiyey baroordiiqda iyo qaylada iyo ba'ayda yeeraysa raggii bohosha jeexsiiyey baan badan wadaagnanayo. Anaa adeer meesha ka saariniyo anu waxba dumarmood ka warramay, anaa adeer meesha ka jafayn, adigu waxba meesha kamaan saarin. Caddaymana waa kuwa in adeer maxaana baan leen adeer adigu anigu after iyo before baan kula wadaagay in adeer macaan. Maalintii wiilasha ka daama jibalshi Cumar Maxamuud maalintay ka soo dhaceen adaa walaa la soo dubay in laga soo cararay magaceedii magaalada bartankooda ka dagaalamayana garaadaadaa soo dumay oo ka sheekaynaya, janankaagii baa ka sheekaynaya, saki garaadaadi baa ka sheekaynaya meel walba dee public inaad iska daa Majeerteen kale waa Cumar Maxamuud, Ismaan Maxamuud iska dhaaf, Ciise Maxamuud iska dhaaf, inadeer magaalada bartankeeda hadda wey saas ciidamadii oo la gelbinayo oo caruurtii oo dumarku hor ordayaan oo yidhi waa nala soo jabsaday, janankaagii baaba ka sheekaynaya, waaba duubanta inaad xoor waaba duuba tahay. Maxaanu samaynaa? Kaamira taa kuu furay ma kula wadaagaa? Dee waxayna riyaalataa laga hadlaya, noo afla gaadho noocay aqoon baa laga hadlaya, cilmi baa laga hadlaya. Inadeer macaan wax haddaysan cilmi ku fadhiyin, caqli aysan ku fadhiyin, garasho aysan ku fadhiyin, inadeer macaanad waxaad noqonaysaa ay ciyey qofku wixiis inuu caddayn leeyahy. Taataasaan kaa leeyahy. Midda labaadoo kale anigu hiilka ina kamaba hadla anugu. Fiiri, waxaad tiraahday hiilka waa ku xidhniyo, anugu kama hadlo. Ininkaa nala soo doonta inadeer macaan, ininkaa afkiinu barta inadeer halkaan baad soo fadhiisanaysaan, waanu u baaba'nay, waanu dhimanay, annagaa isxoraynay. Haddaad xornimo ka caraysid maxay uga hadlayeen? Garaad Mukhtaar madaa dhegaysan adeer? Garaad Mideeye madaa dhegaysanay? Inadeerow hadalkaa sumadu yeer adeer macaan, annagu kama hadalno, ceeb baanu aragnaa annagu kumaba anaa hilin baanu ku leenahay. Wax waajib nagu ahaa ee muqadas ahaa bay ahayd in adeer. Laakiin adeer haddaad dadka darra kula timaadaan oo aad xumo aad kula timaadaan in adeer sida aad u dhigtaan baa Allah idinku dhigaya. Inaad malmuud gala in adeero Taataasaan ka leeyahay. Waxaa tiri meesha waanu ku leanay inadeer dadka markii hore dhintay ee aan aqoonta lahayn ee aan militariga ahayn ee Laasacaanood ku dhintay, inadeer macana waanu ka taxsigadaynayna. Waxaa tiri dadku marka hore waa baabeen. Haa, dee marka annagu baroorta maqalnay oo qaylada maqalnay, dee inaad wax walba wakti bay qaadanayaan. Wixii maalmihii dhacay inadeer ee dadka halkaa ku dhacay, dee inana waanu ka tacsina, waanu gaarinaa, laakiin dadkii waanu badbaadinay, waanu soo gaarnay. Ama 70 ha naga dhimato ama 5 ha naga dhimato, inadeer macani Laascaanood maalinta aan nimaanay baanu ka saarnay. Awal maxastaa lagu dhexlaynayey, birmageedaa lagu dhexdaynayey, magaaladaa la duminayey. Garaadkaagaa ka hadlaya, haddaad murankeetina waa kula wadaagaya, janalkaagaa ka hadlaya. Maalintii meelasha ay soo qaadeen habeenkii meeshii buurta Hodan aanu wadaarinay, habeennima aanu difaac ka xirnay buu yidhi, taan cagafya qaadanay. Asaga afkiisa kale Cumar Maxamuud baana ka saaray sidaa majasan kale. Anigu ayadii duwan baan kula haya, anigu nin wax haystaan hayso mog ma ahay nin aan af kaliya ka hadlaya. Marka walaal, anugu hiilka aad sheegaysa idinkaa la ordaye, markaad tiradaan meesha kume oreera maynaa dhiman inukuna dadkii markoo la xasuuqay ee dhibtu ku dhacday ee wax difaaca waayey, inaad markaanu ka soo gaarnay inaad waanu difaacnay. Annaga hadda kulnay waanu difaacnay, waanu difaacnay, waajib aynu waa, laakiin hiil maahay. Waanu difaacnay, waanu difaacnay, idoorna waanu jebinay adeer macna, bannaankana waa u turan, laakiin cidna laakiin annagu caayi mayno, erey gafaa naga tegi mayo. Waliba annagu caddaymaan wadan, annagu sidaynoo kale af qallalan iyo muran qallalan halkaan lama soo taagnin. Aqoon baanu wadanaa, fideoyaanu wadanaa, aqoon baanu wadanaa, buugaag cadcad baanu sidanaa. Niyo ma nihin dad inaan iska qaytamayo, iska caytamayo. Taa intaas kale. Waxaan kaloo rabaa inaan ka sheego, weligaa cid mayna is arag. Walaale, meesha la yidhahda Gaalkacyo iyo Hobyo waa 300 oo kilomitir. Hadda kaamirada ma kugu qabta 300 oo kilomitir? Adigu xaggee degtay inaad inta anigu Hawiyaan xad la leeyahay, weliba niman la yidhaha Habar Gidir, 300 oo kilomitir weeye. Haddaad murankeeti waan kula wadaagay anugu. Haddaad tira been baad sheegaysaa, kaamiradan kuu qabanaya, GPS kaan ku gelinaya, waa weliba wadda toosan weeye. Ilaa intaa maanta anaa diga, maantana dikadaan saaraya way hal mitir laygama qabsanaya. Macna maxaa keenay? Ma lagugu soo duula? Haa, 1991 Irir Samaale iska dhaaf Hawiye, Irir Samaale iib Shiikhaal baa ku jirtay, Xawaadlaa ku jiray, Dir baa ku jirto, saraakiishooda aanu ku laynay. Ma faham? 26 beri baana kaga saaray 1991, 26 bero, 5 sana kabacdi bay barya kusoo degeen. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ay ka shaqaysay. Cadaymihiina xataa taariikhda ku qoryeen raynow, YouTube-ka taariikhda ku qor. Odayaashoodii intay layidhi kaalaya, intay baqeen odayaasheeda intaan u dirnay aanu tegayna saddex xigle ee magaceeda aanu tegayn. Waa caddaynad, waa xoog official wey. Laakiin way aniga maxaa keenay inaad yar inaad saas erdee muudgal inaad saas noqdo? Maxaa keenay? Kan meesha kuu saaran BBC miyaa ugu qoran?
Waad ku yara raagtay, Cumarow.
Muudgal inadeer, anagu laa dheer anaa inadeer. Kan hadda meesha kuu saaran BBC miyaa ugu qoran?
12 daqiiqa qaadatay.
Inadeero, maana qaadan annagu waxyaga waanu qodob. Kan meesha kuu saaran
Cumar, waad ku yara raagtay, waad ku yara raagtay.
Soo dhigay inadeer. Waxaynu ku kala duwannaha kuu sheegaya inadeer, waxaynu ku kala duwannaha kuu sheegaya. Kan inadeer BBC ay ugu qoran tahay waa nin Cismaan Maxamuud Caluula buu keeda. Caluula qorigii ugu horreeyey ee Majeerteen ee Gaalkacyo la keenay, hal BM baa la keenay, ayagaa watay. Waa taariikh qoran weeye. Hal qori maana haysa annagu, shacab baanu ahay dowladdii. Hal BM baa yaalay, bari baana laga keenay. Taangiyaashaad aragtayna Hawiyaan.
Ma dhamaysay?
Areera moodgalnay. Sababta aan u leenahay maalintii Gaalkacyo la soo galay, kii Cawlo joogana waa soo dhaqaaqay, kii areera Moodgalniyo maxba moodgalniyo.
Hadalka iska soo dhig haddaba dee.
Kii jooga Cawlana wuu soo dhaqay, kii Wardheer joogana Majeerteenna waa soo dhaqay. Adigana Jaamac Siyaad mar
Hooyadad kusoo barbaartay oo maxaan ku dhahdaa la kari la'ya. War si yaroo tartiiba gabadha hooyada hala yidhaahdo, orod ciddiina ciddooda u gee, iyadoo gabadha hadda xitaa hooyada aan waxba loo dhimin, aan loo cagajugleyn, gabadhaan aan waxba laga hadlayn aya lafteeda, sidii gabadha hore ay sheegaysay, inta si qurux badan loo sahayo, haddii baabuur fiican la saari karo, haddii xitaa diyaarad la saari karo, maxaan ku dhahdaa, si fiican loo sahayaanu qabaa. Waana ka baxaa aad baa mahadsanta saaroy. Horta customer yar baan inaan kor mariye haddaa ana iska warwareegayo qolka, ana haddaa qolka iska warwareegayo oo isaaqayaashii aad sheegi jirtay qolalkooda iska soo dhegeysan rabo. Yaa gabadhaas Qaatuma Farista waxaa ka maqlay alla qolka wuu damayaaye garagaraaca shaashadda ayaan ka maqlay, ma ogta? Kolka dhowr jeer baa qolka uu igu damay anoo kula joogo, waxaa isiri balcaawo gargaarka degdega ka qayb qaado.
Ka gaar.
Marka waa soo yar gargaraacay.
May waa jooga hadda, sawir raadin maqlay baydo ani may maqlaysiino, sawir raadini.
Ah.